Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda Soomaaliya ahna wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shir guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen guddiga qabanqaabada xuska 60 sano guuradii kasoo wareegtay markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystihii reer Yurub. Kulanka guddigan oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliyaal ciidan ayaa waxaa lagu soo bandhigay naqshadaha dhowr mashruuc oo xukuumadda Soomaaliya ay fulinayso marka la gaaro sanad guurada 60aad iyo sidoo kale sanad guurada 20aad ee kasoo wareegatay markii dowladnimada Soomaaliya dib loogu aasaasay dalka Jabuuti. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ay soo bandhigtay mashruuc dib loogu qaabaynayo qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
In ay kaga qayb qaataan qurxinta wejiga Soomaaliya iyo dib u soo kabashada Soomaaliya oo hadda aan dhihi karo meel aada iyo aada u wanaagsan ayay maraysaa. Dowladnimada Soomaaliya iyo hay-adaha dowladdu awoodday u leeyihiin inay xarumahooda dhistaan, iskaa waxu qabso ku dhistaan, ama taageero kale oo ay Soomaalida ganacsatadeeda ama adduunka ka heleen ku dhistaan. Waxaanu maanta daawanay xarun aada u qurxan oo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa noo soo bandhigtay mashaariicda ay doonayso inay kaga qayb qaadato weyneynta xuska 60 guurada, oo dhisaysa mashaariic badan ay dhisayso ay ku jirto xarun VIP da airportka Aadan Cadde International Airport oo aada u quruxsan, runtii aada noo qiiro gelisay sida loo design gareeyey, sida ay xaruntaasi ugu qalanto xarun VIP garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport. Sidoo kale dhammaan wasaaraduhu mashaariic waaweyn oo quruxsan ayay keeneen oo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka iyagoo kaashanaya wasaaradaha kale dhigooda ah ee ay isla yihiin maamul goboleedyada ka jira la sameynayo. Guddigaygu aan madaxda u ahay iyo dowladda Soomaaliya waxay qiimeyn doontaa madaxda Soomaaliyeed ee heer qaran iyo heer maamul goboleed iyo heer gobol iyo heer degmo sida ay dalka dibudhiskiisa uga qayb qaadanayaan, sida ay qurxinta wejiga Soomaaliya uga qayb qaadanayaan. Warbaahinta qaranka oo kaashanaysa warbaahinta kale dalka waxay soo qiimeyn doonaan magaalo kastoo dalkan ku taalla waxa ay ku wanaagsan tahay iyo sida maamulkeedu uga qayb qaadanayo dib u dhiska dalka Soomaaliya, iyo hadduu maamul saaqid ah oo waxba iska qaadi karin oo qashinka iska qaadi karin uu yahay. Daraasad noocaasa gobollada dalka iyo degmooyinka ka bilaaban doonta oo TV-ga qaranka laga soo dayn doonaa. Magaalo kasta sida ay u eg tahay, maamulkeedu sida uu shaqaynayo, sida ay magaaladooda u nadiifiyeen, sida ay magaaladooda u dhireeyeen, sida ay shacabka magaalada degan ugu adeegayaan iyo inay iyagu ka adeeganayaan ayaa lasoo qiimeyn doonaa.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.